Halkani waa Xood TV, daawadayaal, kusoo dhawaada. Cali Ismaaciil Carab, maanta boolisku waxay soo qabteen nin ilmo yar lahaa waxaan kaa tuurayaa meel gidaar oo sare. Bal dhacdada maxaad kala socotaa, Calow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. De waa daawanayey inankuna de waxaa sabi caruur buu ahaa. Qofku walabaanu wejigiisu muuqanaynin. Dee waxa uu ka hadlayey iyo wuxuu inanka yar kula hadlayey iyo akhlaaq xumada uu samaynayey iyo dhaqan xumada uu samaynayey iyo edaab darraduu samaynayey, dee dadkoo dhan baa wada arkayey. Kollay saad maqlay, waxaa soo xidhay ciidamada booliiska. Waxaa leeyahay ciidamada booliiska, ninkan waa in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo aan loo naxariisan oo uu qoomameeyo waxa uu ku sameynayey carruurta yaree sabiga ah.
Waaye.
Xag kale haddaan ka eego, dhacda aynu weligan aragnay haddaynu Soomaali nahay ma aha, laakiin horta iminka mishkilad baa iska jirtaa. Mishkiladda iska jirtaabaa waxay tahayba in caan la noqdo. Caan mar haddii la caan la noqdo, la doono in caan la noqdo, wax allaale waxaad doontaad samaynaysaa. Nin baa habeen wuxuu ku soo qoray, wuxuu igu soo taargetgareeyey barnaamijuu leeyahay inaan caan noqdaa baan doonaya. Dabeedna waxaa ugu jawaabay, intaad isqaawiso iska duubeen adigoo muriya gacano sida hooyadaa kugu dhashada fiidhiyow iska duub, inaad caan noqoto ballan baan kugu qaadayaa. Kolley dee Ilaahay ha iga dhaafee, sameeyaana waruma hayee. Waxaan uun uga jeeday dadkaan u caqli celinayo, waxaan lahaa waxa caan lagu noqdaa waa saas oo kale. Maalin dhaweed baa iyana waxaan arkayey nin gabadh wuxuu gabadha 0.5 bay ka codsatay, 0.5-kii umuu dirin codsigeedii iyo 0.5-kii ayuu screenshot ka soo qaaday, wuu soo dhiga. Dad baa wax iga weydiiye, waxaan ku la yaab ma lahaynoo caan buu doonaya, caan inuu noqdo. Waxaa kaloo iyana jirtaa dee laba isqabo oo iska soo duubay intaasoo muuqaal oo baraha bulshada ku baahiyey baa jira yaraa.
Waaye, kacaanka meel kasta loo geeyay.
Waxaa laygu yidhi dee caanka iyo lacagta iyo waxaas way wada socdaan baan maqla.
Si wacan.
Anigu dadka caanka ah ee la yaqaano waa eegaa horta. Dadka caankaa maba aqaan ba anigu, waxaan ka aqaana nin la yidhaahdo Qamar Suugaani miyaa la yidhaahaa?
Ninkii macmiilka ahaa.
Ninkaas waa macmiil oo intiisaasuu iskaga shaqaysa, Ilaahay u barakeeyey.
Waaye.
Nin baa beri ku yidhi nin waxaa laba reer koonfureeda iswaraysta oo dabeedna waxay yidhaha, war ninkii hebel ka waran yo, waa kan lacagta mayna noqday, xaguu wax ka keeno, gacantiisii Alla u barakeeyey bay yidhaaheen. So gacantiisii Alla u barakeeyey waxa weeye waa dadka wax qaadista og.
Waaye.
Ya.
Waaye, ninkiina shaquu moodaya sare oo khatara.
Ninkii shaqa sare ahaa khatari buu moodayaa.
Haye.
Inankaa la yahaa Qamar Suugaaniyabaa ka mid ah.
Waaye, Calow.
Dee horta ay dhegeyso, anigu dadka caankaa mana ihi.
Waaye.
Mana aqaano, waxaanu ka aqaanaa dee siyaasiyiintan, dee anigu caan u aqaanaa.
Sax.
Haddii qof ka soo hadho, waxaan u aqaanaa inankaa la yidhaahdo hebelkey Suugaani, hebelkey muxuu ahaa, ha hebelkey Suugaani. Marka waxa weeye waxaan ku yar noqonayaa un haye.
Taayo adigaa toba Qamar Suugaani u booday. Dhacdadan maxaa toos uga hadli weyday? Waxaan ku yidhi TV-gan iyo xal oo dhan waxaad habar walbaad ku tasbiisanaysaa, Calow. Dee bal habar walbaad ku tasbiisan, waa kaa yidhi ninkii markuu Habar Jeclow gartay gidaar baan kaa tuurayaaye. Bal taa meelgay adugu waa kaasi.
Warta waadi toogatay larinta wanaagsane. Waxaa tiri xalay oo dhan adigii Habar Awal ku tasbiixsanayo, iminkana Garxajis adiga Qamar Suugaani u booday. Taasaan kaa qancinaya.
Waaye.
Reerna anigu iyo qabiil dee lama odhan karo waxaasay sameeyaan.
Waaye.
Horta ninkaasu dee Ciise Muusena ma betelo, Habar Awalna ma betelo, magac ahaanna kuma betelo, muuq ahaanna kuma betelo. Waxaa weeya waa kuwa aan ka sheekeynaya kale aan leeyahay waxay doonaan inay caan noqdaan oo jidhkooda iibsadaan dee.
Waaye.
Dadku hadday jidhkooda iibsadaan dee waxa weeya rag iyo dumar qofkaasu jirkiisu ka ganacsadaa ma maqasha. Dadka noocan oo kale waa dadka jirkooda ka ganacsada de. Garxajis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal iyo reeraha Soomaaliyeed oo dhan midba magacu doona ha lahaadee, cid cid la tashato oo.
Xumaan kala tashataa dee ma jirto.
Waay.
Dad imanka adigu kacdo aad nin afka ka laado dabadeed jirjircadka goostay ka aguugto, ma beesha ma ninka gaabanaya baa dee kugula soo aad la intaad la tashatay kuyidhi laad, dee waa be waxba kama jiraan. Matalan baan dee anugu ka soo qaadaya xanaaqine.
Soco.
Marka waxa weeyaan inanka Qamar Suugaanina dee ma matelan. Waxa weeye haddaan leedahay, berrina waa leeyahay, intaan dambana waa leeyahay. Qofka xuni kii lahaa muxuu ahaa dee kaasuba Habar Jeclu ahaa. Kii lahaa Arab waxaa ka badan eyda Hargeysa, cid buu la tashada. Waa noolya, weli neef baa ku jirta, waa qof oo dad buu dhex joogaa, ummad buu dhex joogaa, kaasuba wuu nool yahay dee.
Wallaahi Calduldul, wax ku feedhaad u baahanta. Habar Awal marka dhaliishu soo gaadho ayuunbaad dhaliisaa in meel kala geysaa.
May.
Maxaa dhacdada si toosa oo wacan uga hadli weyday?
Wanaa cid qusaysaa ma jirto, anaa kugu waxa weeye.
Waxaan ku yidhi caawa haddii dhacdadaa Garxajis ku suntanaan lahaa oo ina yaroo Habar Jecla weliba ku samayn lahaa, caawa TV-gaagan wuu camrinaan lahaa, xaabay noqon lahaa aad ka dhigato.
Oo miyo waalayahay, cidimo wada joogteen, anaa kule dee.
Waa dee markaa waxaa uu imika meel caddaan hayn, Calow.
Waanadan waa caddaanna maaha. Iminka aniga maxaad iga qodaysaa? Ma waxaad reer baad ii leedahay gal, anigu dee geli maayo reerka oo saaxiib baanu nahay oo waxaan kudi waa is wadanaa, waa is wadanaa.
Waay.
Maantaba wadaan oo wadaan.
Yahay taasaad ku adkaysa.
Warka Maxaad ii leedahay wax kufeelad u baahan tahay? Anigu waynu is wareysanayna, ma dagaal baa xaaladdu taagan tahay?
May, waxna iska celin maysid oo itaalkaasaad leedahay. Habeen kastana dhaliishii reeraha u qaybin mayside, reerna wax reer dhaliil lehna waad saaraysaa, mid kalena waad ka duwaysaa.
Reerka Waa sax, adigu reerka waa jecelahay, reerka Garxajisba gabadha waad ka jeceshaa, waad soo boodaa un marka lasoo qaadee.
May, reeraha Isaaqsiin baan kuleeyahay anugu.
De maxaa loo simayaa? Meelahay baa simay. Way kala dhow yihiin dadku iyo way kala fog yihiinoo shisheeyay leeyihiinoo sukeeyay leeyihiinoo maxaan ku dhahaa, dalkay u kala wanaagsan yihiin oo dhaqaalahay u kala wanaagsan yihiinoo qarannimaday u kala wanaagsan yihiin daada.
Waaye.
Halkay joogaan.
Iminka dee heerkan aad marayso maca reerkaagii de waxaad ka jeceshahay reerkaa Habar Walbaad ka jeceshahay, Calow.
Waxbaa ka jira ya, waxbaa ka jira o de waxa weeyaan naftu halka u rariyada.
Irbad baa galbeed lagaaga muday mise Hargeysa iska dhiibto oo caasimadu haysta iyo in meel loo soo dhoofo?
Waa ninku mi waalaya. Anigu dee Hargeysa haddaan soo gaadhay oo aan weliba labadii sharci helay, dee nin Iskaandinaafiyaka jooga baan ahay. California jooga, Californiada, California jooga.
Waaye.
Aye.
Markaa labadii dhalashada waad haysataa?
Labadiiba waa haystaa oo Habar Walbay siisay. Bay Garxajiskaasi weligood halkasi deganaayo na siiyaan.
Waay.
May Arabna siiyaan iyagiiba waxba waar may naga daayo mayna siiyaan.
Markaa reerkaa dhalashada kusiyaad waad dhimanaysaa?
Oniyo reerkaasu dhalashuu siiyey oo dhalashadaasaan haysta anigu.
Waaya. Madaxweynihii maanta wuxuu furay shirkii waxbarashada dalka. Wuxuu yidhi waxaanu xoogga saaraynaa farsamada gacanta. Bal sidaad u aragtay, Calow?
Waar adeer, furidna garan maaye. Ninka kan horta xaguu joogaa mee? Madaxweynaha maalintii halkaa ogolaa aniga noogu dambeysay, ayaamihii wax magmagacaabaya baaban de maqlayna. Imika magacowgiina waa kii joojiyey. Dadkana intii wanaagsanayd intuu eriyey ee macquulka ahayd ayuu intii ugu xumayd buu reebay, ayuu meesha ku reeba. Hal qof oo wanaagsan oo markastaa loo eego hadhay ma jiro marka laga reebo guddoomiyaha maxkamadda sare, ninka la yidhaahda Professor Aadan Xaaji Cali Axmed. Ninkaasa wax ka harsan meesha.
Waaya.
Iyo nin lahayna Daawuud oo isaguna xisaabaadka guud jooga. Ninkaasuna dee nin wax yaqaan weeye, ha iska ahaado kaadiriintii hore oo nin wax bartay.
Waaya.
Oo iska yar kaftamaya qoladiisa mararada odhanaya waxbaan halkana laga lahaaya.
Odaygaa saaxiibada ahaydeen Ismaaciil Xaaji Nuur, maxaa ka soo kordhay xaaladiisa caafimaad?
Allahu akbar. Ismaaciil Xaaji Nuur horta halkaan uga duceeyado, in badan baan u ducaynayo, ducada Alla waa iga aqbalado. Ninkii waa ladan yahayoo 100% weeye oo gargaar buu jiifaayo, ilaa berri waa soo kacaya.
Waaya.
Ninkana wax kalama hayaana, cadhaa haysa. Cadhadana waxaa ku sameeyey tolkii. Waxa weeye sidii ay ina Xisqani uga dhameeyeen, eedhe, sidii ay ina Xisqani uga dhameeyeen bay dekada doonayeen inay uga dhameeyaan. Ninkana dee waa nin daa oo imika iska xijin kari maayo.
Yaa ka dhameeyey?
Dee waxaa ka dhameeyey tolkii.
Waaya.
Waxa weeye meel baa dalka mid qabtay oo dee waa waxa weeye waa caaro gaabo.
Waaya.
Horta marka hore waxa la yidhaahdo Habar Yoonis bari Habar Yoonis Bari dee waa dad kula mida oo kula mabda'a oo kula dhimanaya oo kula dhaawacmaya oo kula dhigbaxaya wey, oo garabkaaga taagan. Nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil iyo nimanka Cabdalle Ismaaciil la yidhaahdo ayay kala yihiino. Walow xitaa Muuse Ismaaciilka galbeed ee reer Cawl nimanka la yidhahdona ku daro, abudaayinkeed intii ilaahayba dunida taagay hal qof oo Habar Yoonis intuu Ceerigaaba u gurmaday, Habar Yoonis Galbeed intuu Ceerigaaba u gurmaday ma tegin, waxna kama tarin. Laakiin ilaa maalintan ganacsiya, ilaa maalintan sheeke qaatay, Habar Yoonis Bari soo gurmatay oo Habar Yoonis Galbeed soo gurmatay baa la arkayay. Halkaasay naga soo dhaafi jireen dagaalkii 94-kii iyo kii kasii horreeyey 92-kii iyo kii buurta Gacan Libaaxa ee dadka madaxa layskaga taagtaagayey. Waxaa meesha ku jira oo dhani Habar Yoonis Bari bay ahayd, Habar Yoonis Bari bay ahayd xooggoodu iyo cidda hogaaminaysa. Habar Yoonis Galbeed weligooduma gurman.
Miyaana ciidagala ahayn? Maxaad ugu daweysaa ciidagalaha?
Ciidagale ilaa waa reer Hargeyseed, maxaa kaga maqan? Ceerigaaba ka galay, Cadde Gudaa tago, Cadde Guda iyadoo raggii saa loo dhigo loo sakuumay buu yidhahdaa intuu tago inaanu dee meeshaa dadna kala hayn, dhaqankeedana aqoon baan kuu sheegaya. Iyadoo 10 ninoo meydi taaluu tagaa, markaasuu yidhahdaa xabad joojin baan waday.
Waaya.
Nimankaa la soo dhaweeyo ayuu yidhahdaa.
Ninkii
Gabdhadii halkii baa laga soo eriyey Cadde Gude. Waxay ahayd 1939-kii markii Maxamed Nuur Fider gabyeye ee uu lahaa buuggii ku dhigay sida bidaa iibsha ee ficilka baasiyo hawadu dala buraamaysay ee talada sida ceel birqoda bawda laga saaray iyaroo dhakaa beri degtiyo 100 nin mooyaane alleelahe burdaa yeelateen bahamagaadloowe ballankii allaad nagu furteen waana baqateenee burujaba ee karin boodheba nagu badnayseene boog baa ku noqoteen Isaaq beerka kaga taale waa tabidhaantiiyo naftii nagala baydheene buuri.
Uu kugu dul cadaaday gabaygaas calow.
Warood naguma dul cadaada, dhegeyso niyow, haddaad adigu waxaad u baahan tahay faransaare.
Maxaad uga socotaa waaye?
Waxaan uga socdaa intii yaroo dhankaa beri degtaa dee intaa yare Habar Yoonis Bari bay ahayd.
Horta Habar Jeclada maxaad Nuur Fado mooye miyaana gabyaa kale lahayn?
Iyo 100 ninoo Maxamed Ciise ay ahaayeenoo waxay ahaayeen, waxaa wata Xaaji Cali Kooshin ninkii la odhan jiray ayay ahaayeen. Adalaala inta kale burgay yeeshee. Burgaha ma taqaanide, haddaad nimanka kuu sheegdo waad yaabaysa. Burgay yeesheen maalintaa.
Bal u sheeg dadka burgaha.
Burgaha dee waa lagu yaqaan kowdha. Anigu iminka halka ka sheegi maayo. Waxaan doonayaa halkaa inaan jilciyo horta hayeeryine meel kale hay taraarine dhegeyso.
Maxaad Nuur Fado unbaad Habar Jeclay 100 qarni soo qaadanaysaane, miyaydaan gabyaa kale lahayn?
Dee boqolaal baanu leenahay, cidda laga gabay badan ee Isaaqa reerkale hadda Aroodba markuu isu tago midhardha dheer haddaanu Habar Jeclo
War kiina laba tirkaabaa gabaygaa tiriya.
Ma nahay reerka la yidhaahdo Axmed Faarax. Wallaahi inta ka gabayda Daarood oo dhan hadda isbarbar dhiga, inta Axmed Faarax ka gabaydaa ka badan oo inta Maxamed Axmed ka gabaydaa ka badan. Waad iska naclaysaa kawladi hanaga xanaajinaada, dhegeyso. Marka waxa weeye Way horta inkaad intaana soo ridin bilaado taariikhdan qoore.
Dad xanaaqdo maxaad ma cidkaad soo ridaysaa?
Marka waxa weeye Habar Yoonis Bari sidaasun bay ku berber taagneed ilaa iyo 1900 iyo oogii markii dunida lasoo bilaabay. Habar Yoonis Galbeedna maalinta rag la isqabto ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Bari ay dagaal u diyaar garoobaan, Habar Yoonis Galbeed waxay u fataashaa u ragga la ishayo. Maanta Burco iyagaa soo gelinaya, waxaa meesha maraya ee qulqulaya Dhulbahante iyo Daarood, huwanta Daarood. Cidda Burco soo gelisaa waa Habar Yoonis.
Ageeg adiga Garxajiskaaga, war Garxajiskaaga waad u dhalatay.
Dhegaysa, inanta waa lagu siinayaa, jeceshahay, dhegayso, waa lagu siinayaa inanta, anaa ku ballan qaadaya. Cidda soo gelisa waa Habar Yoonis, cidda adhiga u iibisa waa Habar Yoonis, cidda Habar Yoonis Galbeed hadalkaaga sumad ku Habar Yoonis Bari waa xariir.
Habar Yoonis Galbeed markaad leedahay. Yaad ka reebaysaa?
Dhegeyso.
Sacd Yoonis iyo Muuse Ismaaciil baad ka reebaysaa markaa?
Waay.
Waaye.
Iyo Muuse Caremeede, nimanka ilaa meel degan ilaa Ceerigaabo, dadkaanad kala aqoone. Marka waxa weeye horta marka hore soo baro aniga wax iga baro. Marka waxa weeye
Maxaan kaa bartaa? De oday iska hadlayaa tee.
Warna dhegeysta adeer, war dabada kala qabataan. Marka waxaan leeyahay horta i dhegeysto marka hore aniga. Waxa weeye sida aan ku sheegayo, Habar Yoonis way soo gurmataa, Habar Yoonis Bari way u soo gurmataa Habar Yoonis Galbeed. 54-kii ayaa Faarax Cabdille iyo Habar Yoonis Galbeed isdileen. Habar Yoonis Bari bay usoo gurmatay. Sidaa waxaa ku dagaalamay Faarax Cabdille oo keliya iyo Habar Yoonis oo dhan. Gowladii Waxay ka soo gurmanayeen meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo iyo Ceel Afweyn, laakiin iyaga weligood cid Habar Yoonis Galbeed oo gurmata lama hayo. Hadalkaasi hadduu been yahay, ninka beeninaya halkaas soo fadhiiso, car soo fadhiiso, car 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 soo fadhiisan le.
Habar Jeclo oo dhan miyaanay Habar Yoonis haysaynoo dhega isku hayn? Maxaad Faarax Cabdulla gooni ugu saaraysaa?
Halkee bay isku haystay? Bal ii sheeg.
Dee Burco.
Dee Faarax Cabdulla bay xigeen. Solmada waxay ka dagaalamaysay Tuurcaanood. Nimanka la yidhaahdo Muuse Abukar waxay ka dagaalamayeen Xargegan, Xargega. Nimanka la yidhaahdo Bahawgaas waxay ka dagaalamayeen.
War Habar Jeclo waa afar xabee.
Walaanta dhegeyso.
Intaasoo col mayadaa qaadi kartaba?
Wallaahi bilaahi tallahi way qaaday. Afarta koonaa laga soo weeraro. Marka ninka Ingiriis leeyahay, Ingiriis iyo Ingiriis iyo dadkii kalena waa israaceen. Ilaah iyo Habar Jeclana waa israaceen. Ilaah iyo Habar Jecla adkaaday waa markuu leeyahay. Waa maahmaah caana oo la yaqaano oo aan cidla dafiri karayn.
Waxaa Habar Jeclaa suuqa shtaa.
Inanta waa lagu siinayaa baan ku dhegeyso, waa lagu siinayaa inanta adeerka ka doonayse. Marka waxa weeye inan Habar Yoonis bariya baan kuu doonaya, Habar Yoonis bariya ama Sacad Yoonisa ama Muuse Ismaaciila ama Muuse Carabeed, waxba lagama isirtay, iska daa. Waxaa weeye weligood waxay u niikinayeen nin shisheeye.
Waaya. Anugu kuwaasaan calow ka guursanaya galbeedaad sheegayse.
Ya bes, haddaba markaa maxaad iga xiijinaysaa? Inantu dee caab male horta haddaad guursanayso, laakiin dee waxaan ku yidhi Habar Yoonis bari iyo Habar Yoonis galbeed ilaahayba ma sibin, ilaahay baan sibinba. Markaasaad leedahay adiguna.
Waaya. Qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya.
Maxaa ugu dambeeya?
Institution leedo Freedom House oo qiimeeya xorriyadda dunida, Somaliland wuxuu ku sheegay waddanka labaad ee Africa xorriyadda ugu sarreeya, freedom of speech wax leedo.
Xaguu ka soo baxaa?
Wuxuu ka soo baxaa dalka Ingiriiska. Qiimeynta ayagaa soo saaray.
Mara waaxid.
Ma ku raacsantaha arrinta, calow?
Saan lagu raacsanayn.
Waaya, adigaa madaxweynaha habeen kasta halkaa ka buufinaya, haddana ciddo ku hadli mayso.
Waar ma anigu madaxweyne ma xagxagtay, adaabay soo hor fadhiyo kulley weriyaan haye oo cunsuri reer ka socda, reer baad difaacaysa oo weriyana waad sheeganaysa, cid ku soo xilaysa.
Waraad bad reer baad difaacdaa.
Yaa aan difaaca kaygu uu habaysan yahay, sida kaagoo kale ma hadde, kaagu waa fashilaya. Aad iyo aad baan ugu raacsanahay.
Waa nin iskaga kac meesha.